Degmada Wanlaweyn waxaa maanta lagu caleemo saaray samadoon ay yeelan doonto beesha Hubeer, gaar ahaan jufada reer Awdhayo. Xafladda lagu caleemo saaray samadoonka ayaa waxaa ka soo qayb galay nabadoono, samadoono, dhalinyaro, haween iyo marti sharaf kale. Halkaasi waxaa hadallo qiimo badan ka soo jeediyey qaar ka mid ah marti sharaftii ka soo qayb gashay, waxa ayna kula dardaarmeen samadoonka cusub in si cadaalad ah ugu shaqeeyo beesha dooratay iyo dhammaan ummadda Soomaaliyeed.
Reer Awdhayow dadka inka caansan oo hadda la xusi karo, la sheego karo, aad aan badan yaan, laakiin haddii kusoo qabano dadka waltar ummad in lahaayi, odayga un kusoo farcangna la dhahaw Abdili Maama Dhaayow, Abdili Maama Caliyow Dhaayow iyo walbadanoo lamid ah. Yacni markaasi doorka USA ku jeyside huweernimada iyo sidaas huweernimada oo markaas inki wiinayti iyo weli isku qabade iyo sis tuuri tiiranka haye, waa mid taariikhda sifaylilinka ogyo, cid ku qarsoona ma jirto, faanna ma ah. Intaas disii dhaafno barnaamijyadu kuleynta inka tala galne, ma inay la fadhiidee samadoono badan inay la fadhiide, 23 samadoon aa meelahan fadhiide. Kan 24 ay nagadeeye Mucallim Cabdullaahi Sheikh Maxamed Keebar. Marka intaasi mayna ka fadhiyaana beel Huwaryaa ka fadhiyaan dhammaantiyo waqti minin saamaxas inin weerno afar kumid ay an weeraane iyagoo mathalayaan afartaasi beelweyntan Huweer.
Tag salaamantiin. Salaanka bacdi, inta waa iska dhawaayaanee samadoonkii 24aad beesha Hubeer. Maasha Allah, samadoon Maal Cabdullaahi Maxamed Kebar yaa iska dhawaayaan meelaan. Aad iyo aad soon dhawaayaane samadoonka. Soo dhowow samadoone, samadoonada iska dhawaaw, wada shaqeyn wacan samadoone, gacan furan iska dhawaaw.
والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Dhammaan odayaal dhaqameedyada, ururka haweenka, dhalinyarada, dhammaan aysinka salaamiyo salaanta islaamka. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Bacdu salaan, munaasabadan qaaliga ah geegeliniska kooy walin baahnayo muddo badanna kolley hamiyani in bulsho iska duuban walna doorada korto in una halno ummadan kolley ninkii geega lidhaho walaa ata kolley dhib si badan min hambalyayaano xilkama niska hambalyayaw waa inka do-ayaano insha Allahu. Dhammaantiin waa isinku codsadaane nabadoonka inuu do-ayno xilkii oo culus geegelin igmadi inuu Ilaahay infududaayo. Intaasaas koobe kolley. Wasalaamu calaykum.
Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu. Salaan kadib, insha Allahu wali warar e horanin dhammaaye. Marka munaasabadda meelila kabade gaayaha qiimaha leh xalje ujeedadii maalaaje fahansantiin in oo marka aragtay caleema saarka oo la caleema saaroyo samadoonka beelweynta Huweer, gaar ahaan beelweynta Awdhayow. Insha Allahu Sheekh Cabdullaahi Sheekh Maxamed Cusmaan ama Sheekh Cabdullaahi Sheekh Maxamed Keewaar waa samadoon Awdhayow iyo ogaadasan inuu socoyo may ogaadasaan in lanka nabadoonka in insihlanayne, waayo marka sahlaantaas waawaa jifidu isku dhoode insha Allah iyo fiiriyaasaan isoo meenan isbaysaasaan iyo haaljay jabajay ammaantiis nidaamyay iyo arooytan qaybgalka iyo xafladda nidaamkeenaki wal alle mee duubadantane sidoo marka aan soo dhawaaye oo madaxweynaha oo kale saas bay oo ka talagalaasaane ama ammaantaas oo noocaas eh oo sharaftee marka in oo jifud isku dhowda intihlanayn iyo ogaadaasaan horaan idin sheegay. Way ku dhalay ninkan afar hore ku dhalade, gaar ahaan Huliyo waaye, gaar ahaan Aawmuro waaye, gaar ahaan Ulaayo waaye. Marka in insahlanayne beel la ogaada. Marka insha Allahu marka may ogaadaasaan maalinta ka dhawaayaane gacmo furan wanaag niyo iska dhawaayaane insha Allahu. Mahal Cabdulaahi Sheekh Maxamed Keewaar may ku rajaana insha Allahu in samadoonayaalka oo 24-ka qofood ah in insha Allahu marka usanaqado soo dhoweynta horumarinta oo beesha Huweer oo ka hormariya oo diinta iyo dalka iyo dadka difaaco insha Allah hadii la yidhaho, saasay ogaadaasaan.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Dhammaan dadka intas kuluma, haweenka, Dhalinyarada, odayaalka dhaqanka, ganacsatada, dhammaantiin salaamantaan. Mayli kasi jiray markii xaflad jirto dadkii lankiin koroy am lankii lamayal iin malay jiri. Geega way liin ayaa marti liin aya samadoonka la sameeye ani garabkay e ani gaar ahaan lanka anfa'aaw marka inka horeytuba anfa'aaw anuwa waayo ana samadoon heer Awmurow aha, Awmurowna shanwa lafto hadda geega inta ka aleema saarata samadoon Sheekh Abdullaahi Sheekh Maxamed heer Awdhaayow yal lehe. Marka taas markii ana ku baho, anoo samadoon heer Awmurow haayi hadda geeg garab haddii liin sameeyo ani faa'iida aata markan koreyto. Markii aan taas ana ku baho, dadkii oo ama dadkii duuba Sheekh Abdullaahi oo sameeye oo duubay oo beebeera tolki dhahgala oo tolki dhadhahgalay fiiriye Sheekh Abdullaahi isku biye dadkaas dad aqli Ilaahay siiyey oo maasha Allah ewa inqalamee kasaana sifayli inkasaana usugoo dhaqan ahayna usugoo lan aada e shaab e waa huweer walan qobadaayi geegin way kusugoyne inaa huwas huweer walan qobado lan maaquul e lan ahludiin e oo diinta tafraan lii waay. Markii aan markaas gudubo dadkii oo duuban way ku odsadeeye in isan garab taaganaataan samadoonli la dhaho laku aamuuso qaabdaruwa qaabdaruwa tan kale way ka dareeye wayar kaftinga ka daree xaflad inta dhan oo sida ama liin sameeyaw ama sida ama liin suubiyaw ay lika kaseeye heer Awmurow lika kasee. Wabilaahi towfiiq.
عليكم ورحمة الله وبركاته. بعد السلام، horta xafladan oo eed iyo eed sharafteen la dadkii ha ka taliyey ha ku shaqeeye Ilaahay marka aragdeeda khayr waafajiye walwiin oo aragdeeda laka faraxo oo aragdeeda geeguwo marka insha Allah oo deeshi mudun. Marka sidiisba hadalka macnaha aragdeeda sidiisu faylaantis hortaani lamaradey marka hagaabayaan insha Allah qofka macnaha la niinshaana samadoon Maala Cabdullaahi aad iyo aad aan ka faraxsana gacmo furun ha ka dhawaayaana may koo rajeeyaana insha Allah ini aragdeeda samadoon Soomaaliyeed ini nagato. Qofka samadoon markii leer maybu waa jife ma'a qabiil ma'a waa macnaja kelmadda samadoon waa ummataas oo muslimiinta ee Soomaaliyeed gaar ahaan degmadan Walaweyn wixii ka nool yahay samadoon ngate. Marka insha Allah may koo rajeeyaana samadoonadan hadda magaajo anta laka sheegay 25-ta mise 24-ta ininkii hogaamiyi faday aragday ini sheen fadi mise inisduma fadi oo geega horumarjo aragday aad ku shaqeey fadi Ilaahay koo dhike cadaaladna macnaha ka shaqeey lahay. Mayliin baahanyaa ini aragday qofka kii lisheena ini lila shaqeeyo lila garab surumo maybu aragday geega wal sheena Soomaali sida in badan maywa maalintii lisheena hanuun habshan dhawaas maalintii lamaad may sheegaase aragday lankiisada ay jalay unajeyni sii fadaani mukwal koro macna sii fadaa horta markoo Ilaahay ku halaas marka lamaadna wada shaqeyn la kaala koro marka ini isan la shaqeytaan garab jay roogsataan wal alla wahi bini aadam waa ku qaldaman leeso wahi iska saxan macna usba ka saxan taasajii marka aragdeeda dadka doorada macna aragdeeda samadoonkan saasa macna aragdeeda dardaariye insha Allah.
Aad baan u salaamantihiin akhyaarta sharafta leh ka soo qayb gashay xafladda caleemasaarka samadoonka reer Awdhaayow. Qof waliba masamkiisa iyo maqaamkiisa meeshaan ku fadhiyo ayaan ku salaamayaa. Maadaama wakhtiga aad u yar yahay, maanta hadal badan ma jiro, waa duco iyo dardaaran. Waxaan Ilaahay ugu baryaynaa samadoonka cusub xilka weyn oo qaaday in uu Ilaahay ku asturo, Ilaahayna ka dhigo mid uu cadaalad falo dadka soo doortay iyo guud ahaan dadka deegaanka. Samadoonka uma tihid keliya beesha ku soo dooratay ee waxaa samadoon u tahay dhammaan dadka reer Wallaweyn. Marka waxaa lagaa rabaa in aad cadaalad iyo nabad ka shaqayso. Waa Ilaahay garabkaada ka baryaynaa in aan cadaalad ku waafajiyo. Mid labaad, waxaa kaa codsanaynaa dadka soo xushay samadoonka in samadoonka la shaqeeyaan. Samadoonka waa hal qof, hal qof keligiisa wax ma qaban karo haddaana lala shaqaynin. Soomaali waxay dhahdaa far keligeeda foolma dhigto. Samadoonka garabkiisa la istaago. Wabilaahi towfiiq.
Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Wixii hadal ee wal dhammaayay, Ilaahay ajarisna Allah ku siiyo. Intii inta sugu qayb galan ajarisna Allah siiyo, iyo wixii soo qabaan qabayeen dhalinyaradii soo qabaan qabayeen kulankan khayr Allah siiyo. Marka insha Allahu tacaala kelmadda ma in khayr badana kelmaddii inka yar. Rasuulka sala Allahu alayhi wasalam aa dheh kelmadda tanka yaran khayr badan. Insha Allahu tacaala walaagii faahfaahin ee Sheekh Cabdullaahi ku hadalay mayeele qabiilkii Awdhayow qabiil muslaxa jecel waaye, qabiilka Awdhayow qabiil nabad jecel waaye, qabiilka qabiil deegaanka ee maaragta anka badan horumarjay ka dadaalaa waa qabiilka sax waaye. Sheekhaa ku hadalay Sheekh Cabdullaahi, khayr Allah siiyo. Marka insha Allahu tacaala mar kale hadala doone, hadalka ma in khayr badana kanka yaraan khayr badan.